Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta oo aada adduunyada dacaladeeda aada ka joogtaan. Bulshaweynta Soomaaliyeed, aada iyo aad ayaan idin salaamaya. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, inaan idin sheego, inaan dadka Soomaaliyeed aan fahamsiiyo 91 iyo maanta dalkana waa soo burbursana, dowlad la-aanna waa soo ahay. Intaasna qabiilo yaa noo soo talinayay. Qabiil wuxuu yahay waa soo fahmay, waa soo aragnay. Qabiil markaad qarannimo loo gudbay oo dowlad la noqday, waxaa la qabsaday dowladda maanta joogtaa, waxayna bartay inaan qabiil wax qaban karin, laakiin uu qaran wax qaban karo, inaanan qabiil keliya wax ku noqonayn ee aan qaran wax ku noqonayno. Dowladda maanta jirta waa tiim isku xiran oo Soomaali oo dhan ah oo ka fog qabiil. Marnaba ma yeelayno laba nin oo qabiil isku raacay, waa Deni iyo Axmed Madoobe, ama 16 nin oo qabiil isku raacay, waa Hotel Jasiira, inaan ku bedelano annagoo dowlad haysano. Ma laga yaabo inaan ku bedelano dowladda aan maanta haysano. Carruurta xirnayd qabiil walbay isugu jirta, laakiin qabiil ma soo celinin. Waxay ka carareen oo ka qaxeenna qabiil bay ahayd. Waxaa soo celiyeyna waa qaran iyo dowladnimo. Hawada Soomaaliya ma soo celin qabiil, waxaa soo celiyay dowlad Soomaaliyeed. Waxa weeyaan dowladnimadu waxay tahay waa aragnay, qabiil wuxuu yahayna wakti badan baan ku soo jirnay. Ma laga yaabo. Soomaaliya saddex cudur baa rogtay. Number one waa qabiil, number two waa shisheeye, number three waa corruption iyo in wax la xado iyo in wax la boobo. Saddexdaas ninka ay halkaa kaga sawiran tahay ma doonayno, ma doonayno. Xildhibaanada lasoo dooranayo waxaan rabaa ee Soomaaliya laga soo doortay inaad u danaysaan. Ummad Soomaaliyeed baa idin dooratay, ummad Soomaaliyeed baad matashiin, dad Soomaaliyeedaad ka timaadeen, dad Soomaaliyeed baa kursiga idin siiyey. Siiya xilka, u doorta Soomaaliya qof anfacaya, qof dalka noo ilaalinaya, qof horumar noo keenaya, qof carruurtayada u naxaya, qof isbitaallo noo dhisaya, qof nabadgelyo dalkayaga nooga dhalinaya aan ku soo noqonno, qof basic lifeka ama nolosha normalka ee dalka in lagu soo wada noqdo loo baahan yahay, iskuol iyo isbitaal iyo amni iyo laami aan ku soconno noo samaynaya iyo iskuullo noo doora. Ha noogu bedelinina waxaan haysano qabiil, ha noogu bedelinina. Maanta dowladda joogta ma ahan qabiil, ma ahan qabiil. Farmaajo iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo Lafta Gareen iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka la yidhaahdo, maxay ahay tooy, isku qabiil maaha. Ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed Khadar isku qabiil maahan. Nin walba qayb Soomaaliya ka miduu ka soo jeeda ayuu matala. Taasaana keentay in horumar la gaaro, shacabkuna uu ku qanacsanaado. Ma doonayno nin aanu ka aragnay isagoo Hotel Jasiira qabiil ahaan ku fadhiya oo sanad ku fadhiyay oo ilma adeeradiis dhaafi waayey. Ma doonayno labada nin oo shantaas sano isku daba socday qabiilka ee Puntland iyo Jubbaland joogana ma doonayno, ma doonayno. Sida aan maanta aragno dowladda jirta wax ka wanaagsan oo doorasho u taagan ma aragno. Wax qabadba dowlad wax noo qabataan aragnaa, dowlad waxay noo qabatay aan aragno ayaan haysanaa. Dowlad shisheeye aan naga cayrinaysaan rabna haysanaa, dowlad Jubbaland Kenyaatiga ka saaraysaan haysanaa, iyo Soomaaliya o dhan AMISOM ka saaraysa, baddii noo soo celisay, hawadii noo soo celisay, carruurtii noo soo celisay, laamiya noo dhisaysa, iskuulla firii nooga dhigtay. Ma doonayno, ma doonayno kuwii shalayna dhacayay, ma doonayno kuwii shalay daaraha naga dhisanayay. Taasi waa waxa keenay inay carruurtayadu dowlad la'aan iyo dowlad tuuga ah. Waa waxa keenay Shaqadii markii qabiil lagu bixiyey oo waxbarashadii qabiil lagu bixiyey oo qofkii xukunka haya hantidii qaatay, inay carruurtu tahriibaan. Si carruurtayadu tahriibka uga joogsado, waxaan rabnaa dowlad carruurtayada shaqo noogu abuurayso. Haddii uu jirrado ama hooyadii jirato, dawo iyo isbitaal free ah u samaynaysa. Dekadaha yaga wax noo soo celiyaan rabnaa. Gaalada dalka joogta wax naga saaraan rabnaa. Ma doonayno wixii shalay aan soo aragnay, ma doonayno. No Hotel Jasiira annow nimanka Jubbaland iyo Puntland isdaba ordaya ee giddigood Imaaraadka iyo Kenyaatiga u shaqeeya. Waa waxa dalkayaga rogay, nin gaalo u shaqaynaya oo gaalo u sujuudaya oo gaalo u daba dhaqaya oo Tigree meel waa waxana rogay ee bartaanu naal. 30 sano oo waqtiya ayaa carruurta Soomaaliyeed ka dhuntay. Ha ka dhuminina mustaqbalka carruurta. Soomaaliya maanta ciidan bay haysataa adag oo adduunka oo dhan laga baqayo. Soomaaliya maanta dowlad bay haysataa. Soomaaliya maanta mushaar lagama waayin 5-tii sano Farmaajo joogay iyo tiimkiisa iyo Bayle. Soomaaliya maanta dhulkeeda in badan bay xoraysatay, intii kalena waa ku daba jirtaa. Soomaaliya AMISOM maanta meel bay iska saartay, baddaadii waa soo ceshatay, hawadeedii waa soo ceshatay, meel walba safaarad baa nooga dhisan. Adduunku 5 sano ka hor meeshaan taagnayn ma taagnin. Horay inaan uga sii soconno ayaan rabnaa. Ma doonayno in naloo doorto xildhibaanadow mid calooshiisa u shaqaynaya, mid shisheeye u shaqaynaya, mid qabaa'il ku shaqaynaya. Ma doonayno. Ninka garaadhid nadiifsan Farmaajo ma taagno, doorasho uma taagna. 5 sanuu jooga, wuxuu noo dhisay baan aragnaa, wuxuu naga dhistay ma aragno. Ragga la shaqaynayo dhanu waa la mid, waa nadiif. Waa dowladdii ugu horraysay oo ra'iisul wasaarahaadii musuq maasuq xilka uga dejisay. Kuwii hore waa wada shaqaysanayeen, waana wada cunayeen, waana wada gadanayeen, waana wada ganacsanayeen, heshiis bay ahaayeen. Now dowladdan waa dowlad noo adeegaysa. Xildhibaanada lasoo dooranayow, amnigiina in la sugaad rabtiin. 4 sano waa wax yar, markay dhammaato haddana in laydin soo doortaad rabtiin, ood garaadhid ood gobolladiinni wax u dhistaan iyo dadka idin soo doortay iyo dadka kursiga idin soo siiyey. Kursiga iskama leydin xildhibaanadow, dad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed baa kursiga idin soo siiyey. Idinkuna siiya dowladda noo danaynaysa, siiya dowladda noo jirta daacadda ah, siiya dowladda ciidanka noo dhistay, siiya dowladda ku abaalmariya codkiina, ku abaalmariya codka aan idin siinay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda hawadii iyo carruurtii iyo baddii soo celisay abaalgudu siiya. Dowladda maanta joogta abaalgud bay u leedahay iyagoo nool nool intaan looyin loo dhiso, hadday ciidan tahay iyo hadday madax tahay iyo hadday gobollo tahay. Ha nugu celinina bartaan ka nimid, ha nugu celinina gumaysigii aan ka hoos baxnay iyo shisheeyey, ha nugu celinina corruptionkii aan ka soo gudubnay, ha nugu carruurtayada ha tahriibinina. Ilaahay idin khalqay ka cabsada. Xildhibaanada lasoo dooranayo, indhaad qabtiin, caqli baad qabtiin, waad fahmaysiin wixii dalkan u roon iyo wixii u daran, waad arkaysiin. Shacabka Soomaaliyeed, na dhagaysta, annagaa idin dooranay, na dhagaysta. Kuma faraxsanin Kenya inay joogto Jubbaland, kuma faraxsanin Uganda inayna dhex joogto, kuma faraxsanin Xalana inay gaala noo deganaato, kuma faraxsanin inay Shabaabna dhex joogto, kuma faraxsanin inaanan dalkayaga dhulka kuwada socon karin, kuma faraxsanin carruurtu inay naga tahriibto, kuma faraxsanin qofkii jirado in loo qaaraanto oon isbitaal jirin, kuma faraxsanin inaan laamiyadu noo dhisnayn, kuma faraxsanin in hooyada danyarta ah iskuulku lacag ku yahay, dawadu lacag ku tahay, kuma faraxsanin. Hooyooyinka Soomaaliyeed baana enough is enough. 30 sano waan soo daalnay. Xildhibaanka la soo doortay, xilka annagaa ku siinay si aad gobolkii lagaa soo doortay iyo magaaladii lagaa soo doortay aad wax ugu celiso. U hiili.
Dowladda wax dhisaysa, dowladda dekedaha dhisaysa, dowladda laamiyada dhisaysa, dowladda carruurta soo celinaysa, dowladda iskuullada free-ga ka dhigtay, dowladda isbitaalka ku tala jirta, dowladda ayraboorada dhisaysa, dowladda shisheeye cayrinayso. Please and please, xildhibaanku codka annagaa ku siinay, annagaa ku siinay. Maanta waa ogaanay shisheeya inuunan na xukumi karin. Waxay nabadda dalku ku jirtaa oo xildhibaan mushaarkaaga aad ku qaadan kartaa ood wax ugu qaban kartaa sida Wasiir Jamaal iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen gobolkaad ka timid iyo Cumar Finish aad laami ugu dhisi kartaa, iskuul ugu dhisi kartaa, in aad doorato dowladda corruptionka iyo tuugnimada ka bannaan, dowladda ka bannaan shisheeyaha ee persona non grata u jaraysa, dowladda AMISOM cayrinaysa, dowladda dhirta in la jaraan ogolay, dowladda inay gaala sii joogta dalka ogolay, dowladda aan shisheeye u adeegay, dowladda aan naxadaynin ee dalka noo dhisaysa. Haddaadan taa dooran, adna kursi ma fadhinaysa. Shacabka Soomaaliyeed, meeshii shalay ma joogno, waanu ka kornay. In tuug aan ka adagnahay Farmaajaana tusay, shisheeye inaan ka adagnahay Farmaajaana tusay, in nala xadi jiray oo dabaqya lagu dhisan jiray Farmaajaana tusay. Waa diidnay, waa diidnay. Intaa dowlad quruna oo qabiil ku salaysan iyo bakti iyo tuugaa iyo Imaaraad iyo Kenya dhiseen intaad xildhibaan doorato, adiguna nabad kuma joogaysa. Shacabka Soomaaliyeed waanu kanahay afar tug iyo 20 tug, 270 xildhibaan. Kuma noqonayno laba ee qabaa'ilka isku raacay, isku daba ordayay, Imaaraad iyo Kenya u kala ordayay, colaadda sokeeye iyo qabiilka nayay, taasana duqaynayay. Ma dooranayno, mana ogolin, mana yeelayno. Annagoo reer Jubbaland iyo reer Puntland aan la dagaalay oo xabad qaadanoo iska dhixinay, oo midna Imaaraad inuu badahayaga ka gato rabo, midna uu dhulkayaga Kenya inuu ka gato uu rabo. Waanu diidnay kuwa qabiilka shalayna soo xaday ee gabdhaha gatay ee badaha gatay ee shalay dabaqyada naga dhistay ee masaakiinta barakicinayay ee Hotel Jasiiro ku shirayay. Waanu diidnay, waanu diidnay. Cid naga gadi kartaa ragga noocaasi ma jirto. Xildhibaan, dalka ha burburin, ha burburin. Shacabku ma yeelayaan, ma yeelayaan tuug dambe, ma yeelayaan nin dambe shisheeye u shaqeeya, ma yeelayno nin dambe oo corruptiona, ma doonayno nin dambe oo qabiilkiisa isku wareejiyey. Ma yeelayno, ma yeelayno. Dalka Soomaaliya leh, xildhibaan, u hili. Waxay shacab baa ku doortay, waxay shacabku rabaan ku shaqee. Xildhibaan, waxay shacabku rabaan, xildhibaan, ku shaqee, ku shaqee. Waxaanu rabno samee, si la shaqee, noo dooro dowladda daacadda ah, si markaad noqoto aad dadkaaga wax ugu qabato, aad gobolkaad ka timid wax ugu qabato, sida Lafta Gareen oo kale, sida Qoorqoor oo kale oo dekadiisii bilowday u dhismayso, sida Lafta Gareen eeraboorada iyo meel walba dadkiisa ugu dhisay, sida Cumar Finish Xamar laami uuga wada dhigay iyo meel walba iskuol iyo xafiis iyo stadium iyo tiyaatar oo u soo celiyey dhismihii Muqdisho, si carruurtaad ka timid shaqo abuur loogu sameeyo. Dooro nin daacad ah oo dalka u shaqaynaya. Ragga Kenya iyo Imaaraad wadato ha dooranina. Xildhibaanada lasoo dooranayo, annagoo shacabka idin dooranay, waxqabad baan rabnaa. Ha isku dayin in adiga inta lagu gato. Lacagu waa qaadasho.
Nin alla ninkaad rabto ka qaada lacag. Salaad Cali Jaallaa sheegay, nin alla ninkii lacag ku siiya, muxaarad iyo muxaafad, ka qaado. Laakiin codka dowladda noo adeegaysa ee qabiilka ka bannaan, ee corruption iyo tuugnimada ka bannaan, ee shisheeyaha ka bannaan, codka dowladda noogu dhiiba. Dowladda laamiyada noo dhisaysa noogu dhiiba. Midda isbitaallada noo dhisaysa noogu dhiiba. Middaan iskuullada free-ga nooga dhigaysa noogu dhiiba. Midda ciidankan quruxda badan noo dhistay noogu dhiiba. Midda hawadii iyo baddii iyo dhallinyaradii noo soo celisay noogu dhiiba. Midda aan mushaar laga waayin, idinkuna aydan ka waayi doonin, noogu dhiiba. Ma doonayno nimanka qabiilka Hotel Jasiira u degan iyo labada nin oo tuugada ah oo Jubbaland iyo Puntland burburiyey oo shacabkii xasuuqay. Ma doonayno, mana yeelayno. Shacabka Soomaaliyeed 30 sanaana laga gadaya qabiil is over. Qabiil ma rabno, dowladnimaan rabnaa. Qabiil ma rabno, dalka in Afrikaankana looga saaraan rabnaa. Qabiil ma rabno, isbitaal dawo free-yaan rabnaa. Qabiil ma rabno, ilmaha iskuulka free na looga dhigo ayaan rabnaa. Qabiil ma rabno, carruurtu inay shaqa noo hesho ayaan rabnaa. Qabiil ma rabno, Shabaab in nalaga qabto oo amni iyo nabadgelyo dalka iyagaan ku joognaan rabnaa. Ma rabno qabiil, ma rabno, ma rabno. Waa soo dhadhabinay, waa soo aragnay. Maxaan ka soo faa'iiday? Carruurta ay taariibaysaa qabiil gooniya maahan, ilaa Hargeysayo Libooyay iyo Booramay ka taariibaysaa. Why? Because dalku waa burburay, tuuguuna gacanta u galay. Afar tuuga siyaasiyo nool Farmaajaadna baray inaan ka gudbi karno dowlad corruption oo tuugaa, inaan ka gudbi karno Farmaajaadna baray. Wallaahi baanaan gadaal u noqonay haddaad doorataan Hotel Jasiira tuugada ku shirsan iyo labada tuug oo Puntland iyo Jubbaland isdaba socda. Wallaahi shacabku idinkuna baarlamaan ma fadhinaysaan, mana ku shaqaynaysaan, mana idinka yeelayno. Mudaharaadkaan soo kacno, wallaanu xafiis noo fariisanayn nin horaan dambi naga soo galay. Inta nin clean ah iyo dowlad clean-u na dhaafto. Xildhibaan, shacab Soomaaliyeed baa ku soo doortay. Waxaan kaa sugaynaa inaad ceelal qodo, isbitaallo magaalada lagaa soo doortay inaad ceelal qodo, inaad maxay ay tahay isbitaallo u dhisto, iskuulla u dhisto, carruurta shaqa ay noo helaan ood shaqo u abuurto carruurta. Intaasaan kaa sugaynaa. Intaas ninka ay ka suurtagalayso waa dowladda maanta jirto. Waxay qabatay baan aragnaa, wax la hubaan aragnaa, ciidan dhismaan aragnaa, hawada iyo baddi baan aragnaa oo naloo soo celiyey, carruurtii baan aragnaa, iskuulladii oo free laga dhigay baan arag. Xildhibaan, ha isku ciyaarin, qof kasta lacagta ka qaado, noogu celi dowladda aan hadda haysano ee Nabad iyo Nolol, noogu celi. Ayadaa wax noo bilowday 30 sano waxaanan horaan arag yay dowladdaanu na tustay, yayna tustay gaal in la cayriyayna tustay, hawada iyo badda xuduud aynaan dalka weli leenahayna tustay. Waxayna tustay ciidan inaan dhisan karno. Waxayna tustay inuu jiro madaxweyne Soomaaliya oon guranayn lacag ku mashquulsanayn ee carruurta Soomaaliya Libiya iyo Iiraan iyo Indiya ka soo daynayayna tustay. Hooyooyin baa nahay, kuwaasaan rabnaa. Ninkaa carruurta iyada fiirinaya oo iskuulkooda fiirinaya oo iskuullada ku wareegaya oo isbitaallada ku wareegaya oo ka dhaawaca og oo ciidanka iyaga bariiska la cunayo oon ka kibraynin, annagu ninkaasaan rabnaa oo hooyooyinka u tegaya oo ilmaha qaadaya oon hadal hadal kaliya hayn ee waxna taray oo aan aragno waxqabadkiisa, ninkaasaan rabnaa. Ninkaa dhisay gobollo, dowlad gobolladii oo dhan hagaajiyey, dhisay, wax qabanaya, dadka u naxaya, kaasaan rabnaa. Ma rabno nin Kenya ka soo urayso, ma rabno nin Imaaraad ka soo urayo, ma rabno nin gaala ka soo urayso, ma rabno tuug, ma rabno shisheeye kalkaal, ma rabno. No, so far ragga doorashada raba, nin dowladda maanta joogta u dhow Ma jiro. Ma kii shalana soo xadaan doorana? Ma kuwa basaasad ka basaasad dadka ku laayay si badda Imaaraad u qaato miyaan doorana? Ma ninka Kenyaatiga dad iyo dhirba ku xaalafiyey ayaa annaga doorana? Ma dooranay. Warku intaasu ku dhaya. Xildhibaanow, xildhibaanow, nabad inaad mushaarkaaga ku qaadato, kuristana 4 sano waa wax yar, way dhammaan, aad ku soo noqoto. Waxay kaa xigta dowladdan aan rabno oo shacabku rabo oo wax noo qabanaysa inaad noo doorato oo aad dalkaagana uga faa'iidayso, naftaadana aada uga faa'iidayso. Adiga naftaadu amni aad ku shaqayso ayaad rabtaa, mushaarkaagoon kaa go'in baad rabtaa, inaad dadkaagii dowlad mashruuciyo dalkaagii siinayso oo gobolkaagii iyo magaalada dadkii ku soo doortay waxaad kula noqoto dowlad wax qabanaysaad rabtaa, sida Wasiir Jamaal iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish. Sidaa noogu hiliy. Ballanteennu waa dowladdeenna oo noo joogta. Annagu dowladdan waa jecelnahay, waxaan ku bedelanaynaana ma jirto. Shacabkuna maanta ma ahan kii 30kii hore meelaha ku xirnaa, ma ahan, ma ahan. Dowladda yara baan rabnaa. Xildhibaan, qof alla qofkii lacag ku siiya ka qaado lacagta Kenya iyo Imaaraad ka imaanaysa. Xildhibaan, waa qaadasho, jaab ka buuxso, codka noogu rid dowladdan oo ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum.